Ninbaa hadda ka hor isagoo show naftii hayso yaa la yidhi baa layidhi dardaaran. Marka wuxuu yidhi baa inaan joogo waan jeclaan lahaa. Marka hebel hebel baa kaa horreeye, dardaaran baa la yidhi, oo rag baa kaa horreeya keliya ma tiide, qabriga laftirkiisa rag baa kaa sii horreeyey oo dhintee, dardaaran baa la yidhi. Madaxweyne Siciid marka waxaan leeyahay, rag badan baa kaa horreeyey oo xilkan, tusaale waxaa ugu filan madaxweyne Gaas oo shalay adigu kursiga aad dhaafisay yaa jooga Oo maantana taagan oo doonaya adiga laftirkaaga inuu maarata kaa argoosto oo kula dhaco.
soo taagan.
Isagu shalay muxuu yidhi markuu Puntland ka tagay, Xamar u socday ee musharax madaxweynaha? Wuxuu yidhi waxaan u tagayaa buu yidhi inaan Farmaajo rido la dhaco. Isaga maanta waxaa jooga
Gaasoo la dhacay.
16 musharax. 16-ka waa badbaadadii, waa midowga musharaxiinta. Hal mid baa xilka madaxweynaha Puntland kulli ma wada helayaan.
Inta kale waa la dhacay.
Qayb baa la dhici raba isaga marka. Marka waa inuu ogolaadaa Waxa uu maarata qaadan lahay madaxweyne Siciid waxaan u malayn wuxuu ka yaabay inta laga guuleysan Farmaajo soo waco oo ku yidhaha ruux baa lagaaga horreeyey, adeer baxa anaga banaanka jooga.
in lala dego.
Shalay adaa nala degay, maanta rag baa kula degeen niyo.
Nolosha kaga soo qosqoso.
Axmed meelaha kaga qoslo intaan buu ka cabsanaya u malayn. Marka waxaan leeyahay qosolka qosol baa ka horreeyey. Farmaajaa shalay la degtay, ama lagu qoslaya ama lagu ooyaa, waa iska tagay, Qadar buu iska tegay. Adigana bahasha intaad halkaa banaanka soo dhigtid, ama waad guulaysan ama waa laga guulaysan. Haddaad guulaysatana waxaad noqon madaxweyne dib loo doortay oo Puntland 5 sano dambe hogaaminaya, hadduu Ilaah kuu qadaraad noqon. Haddaad calfan weydana.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhinacaas iyo Puntland ayaynu eegi doonaa. Sida aada la socoteenba, waa tii lagu maqnaa xulista xubnaha baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland. Xalay ayaa lasoo saaray liistada xubnaha baarlamaanka Puntland, isla maantana xilli sii horeysay waxaa la dhaariyey xubnahaasi lasoo shaaciyey xalay ee baarlamaanka lixaad ee Puntland lagu sheegay. Waxaana soo baxay markii la shaaciyey ama la dhaariyeyba kadib dhaliilo xoogan oo markaasi ka imanaya dhinacyo kala duwan. Dhaliilahaasi ayaynu eegi doonaa. Mucaaradka ama midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa iyagu shir ay ka yeesheen arrintaasi waxay ka soo saareen war aada u culus, waxaana jira xaalad xasaasiya. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaana ila joogaa saaxiibkay Barre Yuusuf Ibraahim Barre Ilka Case. Barrow, soo dhawow. Puntland waa laga wada dharagsan yahay dadka intiisa badan, balse laakiin aynu xogaha usii yaro qaada dhigno. Xalay saqdhex waa dhexdeeda moogtahay waxaa jirta habeen barkii wiifto, weliba waayadii doorashada Soomaaliya la karkarinayay.
Dubbe salaada subax.
Ha, salaada subax agteeda in Dube iyo Farmaajo iyo ay maaragtay warqada soo tuuraan.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe iyo Danin ay warqado kale soo tuuraan.
Si fiican.
Xasan iyo Shariifna kuwo kale soo tuuraan. Marka bal hadda xaggee wax maraya?
Bahasha hadda Puntland markaad fiiriso way dubaysantahay. Wixii hore dadku aad bay ula socdeen, ku laaban mayno. Laakiin xalay waxaa la sugayay oo lagu sugayay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka inay ku dhawaaqaan liiska xildhibaanada lixaad ee Puntland. Dadku say indhaha u taagayeen ee loo lahaa suga baa goor dambe oo xilli show salaad subax soo dhowdahay baa la soo tuuray 66 xubnood oo 14 17-kii SSC kuwa la leeyahay way matalayaan ay ku jiraan. Wax la filayana way ahayd 17-ka inay ku jiri doonaan. Horena waanu sheegnay in madaxweyne Siciid iyo kooxdiisu ay wataan oo 17 xubnood ay kusoo darayaan. Musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha Puntland ay arrintaas diidanaayeen. Nurow, markay soo baxday saacado kadib waxaa hadlay guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka Iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka Puntland.
Oo yaa soo tuuro isaga ahayn?
Qayb kale ka hoos guurtay isaga kolley sida uu leeyahay yaan dadka la wadaagaynaa oo aan rabnaa ballan u sharaxna asagu sida uu leeyahay ee afkiisa aan ka maqalnay. Guddigan waxaa la magacaabay 12-kii bisha. Waxaana loogu waxaa magacaabay madaxweynaha. 7 xubnood bay ahaayeen. Guddigan waa guddi loogu talagalay inay noqdaan dhexdhexaad. Shaqada ay qabanayaan waxaa weeye in ay qabtaan Haa, oo ay dadka hore u dhexeeyaan, hufnaadaan, dhinacna aysan u janjeersanin, cid gooni ah iyo musharax gooni iyo musharaxiin gooni ahna aysan dhinaca saarin oo aan lagu tuhmin, oo ay dadka o dhan u dhexeeyaan.
transparent inay ahaato.
Liiska odayaashu ay soo xuleen ee beelahooda ayaa loo gudbiyaa. Sidoo kale wixii cabasho ah ayaa loo gudbiyaa. Guddoomiyuhu afkiisa wuxuu ka leeyahay waxaan la kulannay inta badan musharaxiinta xilka madaxweynaha oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweyne Faroole, qaybo kaloo mucaaradka ah, musharaxiin badan oo kale xagga dowladda iyo waarta odayaashii dhaqanka intaba ama ismadii iyo dadka soo xulay waan la kulanay buuri. Wuxuu yidhi anagoo ku guda jirna si loo kala hufo liiska iyo wixii cabashaha ee yimaaday, kadibna loogu dhawaaqo oo hawshaasi weli ay jiq isku tahay, cabashooyinkana ay jiraan, waqtigana uu ciriiri nagu yahay, unbaa xalayto madaxtooyadu waxay noola timaaday buu liis iyada ay wadato oo aan ahayn kuwii odayaashu noo soo gudbiyeen. Wuxuu leeyahay liiskaas 70% ma ahayn dadkii caadiga ah. Waxay madaxtooyada wadatay oo odayaashii lahaa beelihii kuraasan lahaa odayaashooda aan ka imaaneen oo aan sax ahayn ayay ahaayeen buuri. Halkaas bay hawshiisa ka bilaabtay. Malaha isagu dhinac buu u go'ay guddigii, maadaama isagu gudoomiyuhu ah, guddigii kaletana dhinac bay u go'een, guddigii kale ashuu ku dhawaaqay, isaga baa laga awood raanay, ma garanaye mise madaxtooyadii baa saameyn ku yeelatay.
Isaga marka in badan buu aamusnaa, xilli dambe maanta ayd buu hadlay. Waxaa la leeyahay haddii uu hadli lahaa inta aan xubnahan la shaacinin, hadalkiisu macnuu yeelan lahaa, waxbuu goyn lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin isagoo taleefanadiisii dansaday oo meel walba laga raadiyey oo la waayey ayuu saaka barqankii hadlay.
Aad iyo aad.
Muxuu qabanaya hadalkaas?
Isagu weliba wuu ka jawaabayba inuu sii ogaad moodaa in la oranayo maxaad hadda weyday markii hore, markaas waxaa weye hadalkaagu micno yeelan lahaa. Marka wuxuu yidhi haddii aan hadli lahaa xaalad kale oo ka adag ayaa dhici lahayd, in dhibaato ay dhacdo oo hawshan ay meel halista ay gaadho darteed baan u aamusan u hadli waayey buuri. Hadda laakiin si aan Puntland u badbaadiyo waxaan arkay buuri inay lagama maarmaan tahay inaan hadlo.
Waa la jelay.
Adigu waa hadlay. Madaxtooyadu markay wixii eed ahaa madaxa u saaray, liiska lagu dhawaaqayna 70% intii badnayd iyadaa keensato xala keentay buuri. Wax lagu dhawaaqayna kuwaasay ahayn, waana wax sharci darro ah oo sharciga baalmarsan iyo habraacyadii caadiga ahaa oo aan Maba aho.
odayaasha noo soo gudbiyeen maba hawle.
Beel baa iyada laftirkeeda hadashayoo laftirkoodu hadlay oo sheegay, beel la yidhahdo Muuse Noolays, beeldaajahoodii oo la yidhaahdo Axmed Mataan yaa hadloo yidhi xildhibaankanagii nin aan ahayn baa meeshii la geeyey.
Marka anagu soo xulan.
Haa, ku kale ee iyagu ay geysteen guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka u geysteen ee ay dhaheen markii wax la kala hurfo kadib noogu dhawaaq, maadaama beeshii aan kana wadanee ku aan ahayn baa meeshii la geeyey, malaha kuwii madaxtooyada ku jira ma garanayo.
Yaa ka dhex shaqaysta dadka?
Dee Siciid.
Muxuu rabaa Siciid?
Madaxweyne Siciid markii meel qolada laga fudhiyo wato kol unbuu galay. Waa nin adag wey, libaaxa. Marka halkaasay jiq bay isku noqotay. Laba arrimood way jireen: in madaxtooyadu ay saameyn arrintan ku yeelanayso, doonayso liiskii saxdaha liis ahayn inay la soo baxdo, xildhibaanaha ahayn la soo baxdana waa jirtay oo cabsidaa way qabeen mucaaradku. Sidoo kale arrinta kale ee iyadana ahayd 17-kii SSC ee horey ismadu u diideen, ee dad badanna ay ku raaceen oo reer Puntland ah oo isme iyo mas-uuliyiin iyo madax iyo mucaarad isugu jira ah, iyada laftirkeeda in lagu soo darayo waa la ogaayo, cabsidaa waa jirtay. Horena way uga digeen musharaxiinta mucaaradka xilka madaxweynaha Puntland. Labadii marka la filayo waa soo baxday. Markaasay marka qayladhaan afka furteen. Horta markii magaalada Garowe ciidamadii muddo kororsiga hore u diiday oo magaalada duleedkeeda joogay ayaa soo ruqaansado kantaroolkii hore ee magaalada Garowe yimaadeen. Halkaas waxaa weeye dhagaxyo ay dhigteen laamigii.
Waaba xidheenba.
Markiiba haa. Musharaxiinta mucaaradka Intoodii badnayd oo 16 ka kooban waxay markiiba shir degdeg ah ay ku yeesheen isugu tageen guriga madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Saacado kadibna war-saxaafadeed bay soo saareen. War-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen, kow, inaysan aqoonsanayn liiska sharci darradaha ee xildhibaanada lagu sheegay ee lagu dhawaaqay. Laba, waxay sheegeen inaysan doorasho ku gelaynin liiska la soo saaray ee xildhibaanada ah iyagu ka musharaxiin ahaan. Saddex, waxay sheegeen in madaxweynaha maalmuhu u dhiman yihiin bay dhaheen wax kasta oo qalalaasa siyaasadeed ah, amni darro ah oo ka dhaca Puntland mas-uuliyaddeeda inuu isagu uu qaadayo. Micnaheedu waxaa weeye wax kasta oo dhaca haddii la isfara saaro oo dhinacyadu isfara saaraan, wixii dhaca ee dhibaato ah isaga ayaa dusha saaranaya. Siciid waxaa haysta waagi Farmaajo wuxuu isagu ku hayay, ilaan Farmaajo mogta isaga khaldaan baa dhihi jire. Marka hadda dalada mucaaradka ee musharaxiinta mucaaradkana waxay ku jiraan booskii midowga musharaxiinta ama badbaadadii. Siciidna uu ka dhexli jiray. Siciidna wuxuu ka jira, wuxuu joogaa booskii madaxweyne Farmaajo. Marka Farmaajo waa lagu kacsanaan jiray, isagaa khaldan, muddo kororsi buu rabaa, geedku lugta ku maranayaa, waxbaa lalahaa mogtahay, sidii inbaa haysata. Marka midowga musharaxiinta ama daladii mucaaradka ee musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland war-saxaafadeedka bay soo saareen, way ku gacan sayreen, mana aqbalan inay dheheen, kumana gelayno, liiskana ma ahan liis loo maray habraacii saxdahaa ee doorashada in loo mara ay ahayd. Nuurow, waxaa dhacday liiskii la soo saaray wuxuu, waxaan aad ula yaabay deg deg wuxuu ku socday. Liiskii markii la soo saaray saacado kadib ba xaruntii baarlamaanka la geeyey, 58 baa la dhaariyey.
Inta kalena, sideedii kalena?
Inta kale way laabanta, ma aqaan, ma aqaan, ma garan mayno kolley meelay ku maqnaayeen.
Sideedii xabay.
Qayb baa maqan oo dibadaha ku maqan oo liiskooda lasoo gudbiyey moj ma garanayno adu, laakiin 58 markiiba la dhaariyey. Waxay doorteen ninkii ugu da'da weynaa yaa loo doortay guddoomiyaha kumeelgaadhka.
Gudoonkii baa la doortay kumeelgaadhka.
Kumeelgaadhka baa la doortay. Waxaa loo doortay nin la yidhaahdo Xasan Cabdalla Cali oo noqday ninkii ugu da'da weynaa, kaasoo dabcan sii guddoomin doono.
Inuu madaxweynihii doorto.
Maya, inuu guddoonkii caadiga baarlamaanka la dooran doonaa, ila guddoonka lama dooranin.
Guddoonkii baarlamaanka la dooranaya.
Waxaa kaaga sii daran, dirba waxaa bilowday oo dardar ku bilowday ololihii musharaxiinta guddoonka baarlamaanka yaa dirba bilowday. Markiiba rag baa waxa weye saxaafadda la hadlay: ana musharax maanahay, kan waa musharax guddoomiye, kan waa musharax guddoomiye ku-xigeen. Markii waxaa bilowday olole kala jiitan, ragna xaggaasay waxay leeyihin waxba ma galayno, ragna waxaa weeye waaba diyaar garoobeyba oo meesha waxaa weeye waa nin walba Guddoonkii waa la dooranayaa.
Guddoonkii waa la dooranayaa.
Nin la yidhaahdo Mursal Maxamuud oo xildhibaanada hadda lagu dhawaaqay ah ayaa ku dhawaaqay markiiba inuu yahay musharax u taagan xilka guddoonka baarlamaanka.
Golaha wakiilada.
Golaha wakiilada ee Puntland. Hadda madaba 17kii xaggan ay ku jiraan, guddoonku xaggiisii isu joogi doonaa ma aqaano, dee ma booskii Cabdirashiid buu ku socdaa, dee mareesanaag baa ninkan hadday, laakiin 17ka maadaama aanan dee kulley ogeyn deegaanku ka soo jeedo, 17ka haddaan ku jiri lahayn waxaan isdhihi lahayn Goldogob.
waa meelo kale. Goldogob.
Laakiin 17ka ku jira. Marka waxaa laga yaabaa inuu xaggii hore uu yahay dhici karta. Marka xaaladda marka halkaasay maraysaa, Nurow, cabsi badan baa jirta.
Waayahay, maxaa marka xalka halkaa marka la marayo, Deni ma ka hadlay arrintan?
Deni waa hadlay, waa hambaliyeeyey. Inkastoo isiri waxaa u fiicnaan lahayd inuu iska yar aamusnaado xoogaa.
Wuu hambaliyeeyey.
Wuu hambaliyeeyey markiiba. Taa marka waxay dad badan daliishadeen inta in waxan uu wax ka ogaa, fursaddanna ay ahayd fursad uu muddo gaadayey, isaguna uu ka soo shaqeeyey, saaxiiba isaga la socday oo la shaqeynayana ay kala shaqeeyeen. Waxaa weeye haddana ay hawshoodii dee bannaanka tahay, waa hawshiisii isagu ugu horeeyo.
Waa arrin adag.
Ugu horeeyo markiiba isaga uu hambaliyeeyey. Wuxuuna uu sheegay inuu u hambaleynayo xildhibaanada la doortay ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta ay soo saareen, isla markaana la dhaariyey ayuu ugu hambaliyeeyey. Keligiiba hambaliyeeyey, waa cid kaloo hambaliyeysay caadi ah.
Indhaha biyaha la soo
Waa la isugu guuray meeshan. Marka waxaan la ogeyn Siciid ma wadan doonaayo ilaa ma la tegi doonaa oo ma ku guuleysan doonaa mise way kasoo ridi doonaan?
Waayahay, hadda haddii marka iyagina ay yidhahdeen doorashada maba galayno, kuwana xildhibaano nooma ahaanayaan, 17kii lagu soo daray, aynu go-aankii SC hore u ogeyn, Maxaa la filan karaa? Siciid ma keligii baa doorasho aadi kara oo saasabuu ku ansaxsanaya oo iska sii qaadanaya baasha? Ilaa dee cid kula tartamaysaa ma jirte.
Aad iyo aad.
Sidii Axmed buu iska sii qaadanaya, mise suuragal bay noqon kartaa in haddana laysu tanaasulo oo mar kaleba la wada fadhiisto oo maaragtay, mise inuu qalalaasaba dhacaa suuragala?
Cabsida ugu badan ee hadda la qabo, Nuurow, waa inuu qalalaasa dhaco, sababtoo ah haddii hadda musharaxiintan saa uga haraan oo doorashada ay iska daayaan, faraha ka qaadaan, oo Siciid iyo in malxiisyaalaha oo uu keensay doorashadii ay qabsadaan, Siciid waa la tegaya. Waxay noqonaysaa, waxaa weeye, sharci bay u noqon doontaa dhowaan. Ugu dambeyn haddii la murmo, la isjiijiido, marka dambe waxaa una dhihi uun Siciid ha la daayo ama sanad ha loo daayo ama si caada 5-tii sano ha cunaya la odhan doonaa. Laakiin sida dad badan ay filayaan, waxay noqon doontaa in musharaxiintan, maadaama haddaba ay magaalada Garoowe ciidamadii duleedka jooga ay soo galeen qaybo ka mid ah, in la hor istaagi doono. Haddii la is hor istaagana, Siciid waa ninkii la yaqaanay. Halkaas marka waxaa ka bilaaban kara oo dad badan ay qabaan isku dhac inuu ka dhaco, dhibaato abuura, khalkhal amni iyo mid siyaasadeedba, dabcan dhimasho keena. Waana wax in badan laga digayey oo dad badan ay marar badan ku baaqayeen in arrintan ay noqoto wax laysla wada ogol yahay oo nina uusan wax uu jeebka ku sido isaga dan u ah uusan ummadda marsiin. Marka cabsidaas baa jirta. Wax hadda ugu badan ee dadku ay ka walwalsan yihiin waa inuu isku dhac yimaado. Nimankan mucaaradka, maadaama awood ay leeyihiin, ciidamadii mucaaradkana ay joogaan, in ay isku dayaan in haddii doorasho waa la qaban la yidhaahdo, xitaa guddoonka baarlamaanka inay hor istaagaan.
Cid qaban karta Siciid oo la tuhunsan yahay oo hadda dhaqdhaqaaq iyo dadaallo wada ma jirta, ama ha noqoto ismadii ama ha noqoto?
Wax hoose ma ogin, laakiin wax hadda banaanka usoo baxaan ognahay ma jiro, laakiin wax hoose waa dhici kartaa oo dabcan dee dadkun culimadii baa joogta oo isimadii baa jooga oo kuwii shalayba lagu kala badbaaday go'aamadoodii iyo talooyinkoodii ayaa jooga. Dabcan way uun socdaan, laakiin wax hadda banaanka usoo baxay ma jiro, maadaama waxaana uu saacado kooban ahaa. Siciid Muuj Farmaajo ma qaban karaa umale?
Ya.
Farmaajo ma qaban karaa umale? Cid kale oo qaban karta.
Farmaajo saaxiib waa kaaga horreeyay moolay. Hey, waxa kaaga soo horreeyay. Hey.
Cabdixakiim Caamey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland.
Camey mise Camey?
War waa isla meesha uun. Camey.
Ambassador Cabdixakiim.
Ah, oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ah, in badan ay isku dheganaan jireen madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli, yaa warbaahinta la hadlay. Waraysi uu bixiyey wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Gaas iyo madaxweyne Faroole laftigiisu dee hadda tagay oo yiri waxaan u imaaday Puntland si doorashadu ay si nabad ugu dhacdo, oo xalay warbaahinta la hadlay. Wuxuu ku eedeeyey in ayagu waa doorashadii ay boobeen laakiin laga guuleystay. Markay u adkaystaan wixii ay sameeyeen ma maanta meesha ka dhacay yiri. Gaas iyo Farolow, shalay bahash waad boobteen, idinkoo boobay haddana laydinka guuleystay. Marka waa tii uuna waxba ha cabaadin oo waxba ha calacaline, ayar waxa weye doorashada gala buuri oo xildhibaanada la doortay ku gala, waxa weeye doorasho, waddo kaloo idin furan ma jirto. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa.
Deni buu la socdaa garan.
Muuji kuwa ku xumaynaa laga yaabaa.
Maya, maya, odaygu waxa weeye
maadaama Deme odayga
dee marka hore musharax buu isagu ahaa, laakiin Maadaama SSC ay ka baxday.
Gaas bay horey isu soo arkeen. Gaas bay horey isu soo arkeen. Waxaan ku sheegay Maya, dhegeysadee, bahasha siyaasadda waa dhib badanta, moogtahay.
dadkiisu la dareen ahaa.
Saaxiib ma laho, dan joogta ay leedahay. Ninkii maalin waxa weeye ku goostay ama ku qaniinay ee aad fursad ku hesho bas weeye. Tusaalaha ugu fiican ku sheegayaa Axmed Karaash.
Xaguu aaday isagu?
Intii hadda isagii Puntland ay madaxweynaha ku-xigeenka isu ahaayeen, marar badan baa Axmed Karaash tallaabooyin uu qaaday waxba kaba jiraan laga dhigay oo dambaska lagu daray. Hadda marka ka argoosay isagu.
Intuu jooga hadda?
Waa kii 30-kii bisha waa kii soo saaray go'aanka uu ku taageeray.
Weyne ma Laascaanood baa?
Maye, musharaxiintan mucaaradka ah yuu shirkoodii ku biiray, inkastoo liis uusan ku jirin.
U xoojiyey.
Uu ku biiray, Deni buu ku xumaynayaa, uu ka argoosanaya isaguna, boogtahay. Marka uu ku biiray, laakiin liiska maadaama ay musharaxiintii xilka madaxweynaha yihiin kuma jirin. Intooda badanna warbaahinta waa la hadleen.
Waa saas.
Yaa ku jira mataqaanaa? Sanyare, saaxiibkii ugu dhowaa ee Siciid Cabdullaahi Deni ee weliba markuu madaxweynaha doortay u raacay
Waa saas, Xamar.
Xamar ee la joogay yaa ku jira dee musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland, shirka maantana qayb ka ahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Marka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baan rabaa inaan fariin u diro.
Haye, maxaa odhan?
Madaxweyne Siciid 5 sano ayuu Puntland soo hogaaminayay. Wuxuu qaban karay waa qabtay, wixii uu ilduufayna waa ilduufay.
Dee haddana damac baa haya.
Sax weeye. Ma xuma damacu. Nin rag uu yahay. Kursiguna waa dhib badan yahoo rag waa waashaa. Markaad ku fadhiyin si unbaa lagu qaban karaa, laakiin markaad kursi ku fadhiisato in lagaa kiciyo aad bay u dhib badan tahay. Waxaad Farmaajo shalay ku haysin baa ku haysta. Inbaa hadda ka hor isagoo show naftii hayso yaa la yidhi baa layidhi dardaaran. Marka wuxuu yidhi baa inaan joogo waan jeclaan lahaa. Marka hebel hebel baa kaa horreeye, dardaaran baa la yidhi, oo rag baa kaa horreeya keliya ma tiide, qabriga laftirkiisa rag baa kaa sii horreeyey oo dhintee, dardaaran baa la yidhi. Madaxweyne Siciid marka waxaan leeyahay rag badan baa kaa horreeyey oo xilkan, tusaale waxaa ugu filan madaxweyne Gaas oo shalay adigu kursiga aad dhaafisay yaa jooga oo maantana taagan oo doonaya adiga laftirkaaga inuu maarata kaa argoosto oo kula dhaco. Isagu shalay muxuu yidhi markuu Puntland ka tagay Xamar u socday ee musharax madaxweynaha? Wuxuu yidhi waxaan u tagayaa buu yidhi inaan Farmaajo rido la dhaco. Isaga maanta waxaa jooga
Gaasoo la dhacay.
16 musharax. 16-ka waa badbaadadii, waa midowga musharaxiinta. Hal mid baa xilka madaxweynaha Puntland kulli ma wada helayaan, qayb baa la dhici raba isaga. Marka waa inuu ogolaadaa Waxa uu maarata qaadan lahay madaxweyne Siciid waxaan u malayn wuxuu ka yaabay inta laga guuleysan Farmaajo soo waco oo ku yidhaha ruux baa lagaaga horreeyey, adeer maxaa laga banaanka jooga, shalay adaa nala degay, maanta rag baa kula degeen niyo.
in lala dego. Nolosha kaga soo qosqoso.
Axmedow meelaha kaga qoslo intaan buu ka cabsanaya u malayn. Marka waxaan leeyahay qosolka qosol baa ka horreeyey. Farmaajaad shalay la degtay ama lagu qoslaya ama lagu ooyaa, waa iska tagay, Qadar buu iska tegay. Adigana bahasha intaad halkaa banaanka soo dhigtid, ama waad guulaysan ama waa laga guulaysan. Haddaad guulaysatana waxaad noqon madaxweyne dib loo doortay oo Puntland 5 sano dambe hogaaminaya hadduu Ilaah kuu qadaraad noqon. Haddaad calfan weydana maamuus iyo sharaf baa lagu heno, madaxweynihii hore Puntland baad noqon, wixii aad qabatana waa lagu ammaani. Kadibna Imaaraadkaaga iyo meelahaasaad iska degi. Haddaad rabto Qadar aado, Farmaajo waxa weeye la qaxwee. Marka bahasha dhex soo dhig.
dhex soo dhig baad
Waa xilli macnaha halka hadda halka marayso meeqa hadhay? Maanta waa 1da bisha Janaayo ama January wey, 8da inay dhacdaa lagu waday. Hadda hadduu isqaqabsi bilowdo hawshu waa culus tahay.
Waayahay.
Waa xilli maaragtay aad waxa weeye u adag wey, waqtiguna wuu kooban yahay.
Waayahay, waan soo gabagabeynaynaa. Nimankan D5 la yidhaah waxaa la yidhahdaa midkii xil qabtaa lagama karee, maxay tahay dabeecaddani?
No, dabeecadda ma naqaano. Dadka waa lagu eeday, aad baa lagu eedayaa. Siyaad Baraa lagu eedeeyey, Farmaajo lagu eedeeyey, Siciid baa kan ahaa iyo hawlo kale. Kowdhe kowdhe kowdhe, macnaha waad fahantee. Kowdhe, marka qoladan waa lagu eedayaa.
Ma lagu eedeeyaa mise wax jiro?
Inkasta oo iyagu kolley ma qirtaane, iyagu de inay fiican yihiin bay soo haystaane, laakiin hawshaas way jirtaa. Markii Farmaajona waa jirta hadalaynteedu, maantana Siciid bay ka muuqataa. Ninka raggaha inuu intuu wax haysto wax ummadda ka dhaadhicin karo uu marsado, sharci darraba ha noqotee, waa wax la gartay weeye oo uu marsado ama xoog ku marso ama xeelad ku marso. Laakiin wixii inaad xoogna ku marsan weydo, xeeladna ku marsan weydo, laakiin meelo dhexaad ku wareegeysato oo maalinba meel lagaa bixiyo meel kala gasho, ceeb wey, ragnimo maaha. Waa in hadda Siciid waa fashilan yahay, madaxweyne Siciid runta marka la fiiriyo waa fashilan yahay. Marka waxaa u fiican bahashan uu banaanka iska dhigo. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa oo aan odhan lahaa iscasil. Hadda 66da kuwii horena hal gabadh baa ku jirtay, kuwana hal gabadh baa ku jirtay. Halka gabadhna heblaaye em hebel Diyaana la yidhaha ma Diyaanihii miya?
Muna Diyaana la yidhaha, Muna Diyaana.
Ma Asad iyo ma ogi.
Meel kale.
Waa meel kale sooma. Habeen dhaweyta gabadhaasi ama maamadaasi waan ixtiraamayna u buraanburtay Siciid oo ay xoogaa u tiriso ay ammaantay.
aad ugu Wuu ku soo darsaday.
Dadka qaar marka waxay ammaantooda ku heshay. Ninka siyaasigana qofka ammaano bay saaxiibo yihiin, qofka caay waxay suma waxmana siiyo, waxmana ma siiyo. Halkaa gabadh baa ku jirta. Halkaa gabadh adag waxay tuhmayaanun ammaantii iyo intii geerarka u tirsay Siciid inay ku heshay, laakiin iyada waxa weeye nagama mudno wax kale, way sharfan tahay. Marka waxaan leenahay Puntland waxay leedahay isimo dhaqan oo marar badan dadaal u galay sidii arrintan si nabada loogu dhammayn lahaa, doorashaduna si laysla wada ogolyahay ay ugu dhici lahayd. Culimadii baa joogta oo dadaal kor iyo hoos hawaday. Isimadii SC baa intay toodii kasoo tageen yimid si ay xal ugu galaan oo dadaal ku bixiyey.
Hooyooyinkii reer SSC ee wiilashoodii iyo gabdhahoodii iyo raggoodii iyo aabbayaashood la laayay yaa intay yimaadeen Garoowe ku ooyey reer Puntland oo yidhi halkaa ka dhaqaaqi mayna haddii aanan heshiis aan la gelin. Si kastaba ahaatee, wixii dadaal ahaa ee soo socday yaan laga dhigin hal bacaad lagu lisay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barrailka Case ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Guul baa u rajaynaynaa shacabka Puntland in ay si nabadgelyo ah doorashadaasi ugu qabsoonto, islamarkaasina ay helaan hoggaan wanaagsan oo markaasi horay ugu sii wada dowladnimadooda. Intaasaan kusoo gabagabeeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS, ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan waa magaalo casri ah. Guryo Samo, Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.